Dalalka UK oo ah Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Norway ayaa isku haya markaasi arrin la xiriirta kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa, iyadoo dowladda Norway ay samaysay arrin foolxun oo ku saabsan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Sirdoonka Britain ayaa waxa ay ku booriyeen Norway inay joojiso la shaqeynta Kenya, halka ay dhinaca kalena ay taageerayeen dowladda Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska African Intelligence la yidhaahdo ee markaasi afka dheer. Wargeyska ayaa sheegay in diblomaasiyiin Norwegian ah ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee la yidhaahdo MI6, kuwaas oo ku booriyey in Oslo ay joojiso siyaasadeeda laba wajiilanimada ah ee ay uga faa'iideysanayso muranka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda badda ku saabsan. Britain ayaa ka mid ah dhowr dal oo reer galbeed ah oo taageersan Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu dabaco qoraalada cilmiga ku dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. The Conversation ayaa sidoo kale sheegtay in Norway ay taageerayso Soomaaliya sababo la xiriira in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya ay horey u ceyrisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil la yidhaahdo. Hase yeeshee, African Intelligence ayaa waxa uu leeyahay Norway waxa ay ciyaareysaa siyaasad laba dhinac ah. Wargeyska ayaa ilowareedyo lagu kalsoon yahay kasoo xigtay in dowladda Norway ay shaqaalaysiisay shirkad ka shaqeysa amniga badaha ee la yidhaahdo Drum Cuscus si ay markaasi ula taliso dowladda Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in heshiiska isfahamka ah ee ay galeen Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo uu saxiixay wasiirka iskaashigii Soomaaliya ee xilliga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, uu ahaa mid uu soo diyaariyey danjiraha geeriyooday ee Norway ee layidhaahdo Hans William Logavema, kaas oo ku lug lahaa arrintii xilligaas ama heshiiskiis afgaradka ahaa ee labada dowladood dhex marayay. Haddaba Britain waxay leedahay Norway waa in aad joojisaa laba wajiileynta kiiska badda Soomaaliya aad ku hayso. Dowlado badan oo waxaa jira sidaas sameynaya oo laba wajiilayaal ah oo kiiska badda si aada markaas u jahwareerinaya. Marka la fiiriyo dowladaha adduunka, dalalka la kala yidhahdo Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska inkastoo waxayse labaclabac ku jiraan, waxay taageersan yihiin Soomaaliya, halka Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kaloo dhowrna ay taageersan yihiin dowladda markaasi Kenya oo baddeena dooneysa in ay qaadato.